Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan gobolka Banaadir shacabka ku nool. Maanta waa maalin weyn oo farxad noo ah, taariikhdana ku beegan 25-kii December 2025-ka. Maantay gobolka Banaadir waxaa ka dhacaya doorashooyin golaha deegaanka ah oo 60 sano kadib ay ugu dambeysay guud ahaan Soomaaliya inay ka dhacdo. Waa guul weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaana Ilaahay ka sokoo mahad leh madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo howshaan u istaagay iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay in howshaan ay halkan maanta ay joogto ay soo gaarto. Doorashadii maanta waa noo furan tahay. Ciidamada amniga ee gobolka Banaadir saacad walba waxay u taagan yihiin si nabad ah oo xor ah inay idinkugu dhacdo doorashadan. Waa aragtaanoo safafka dhaadheer oo maanta lagu soo jiro. Wax badan baa waxaa la yidhi ma dhici karto, Muqdisho nabad ma ahan, doorasho lama qaban karo, waa saas. Laakiin waa aragtaanoo maanta dee si nabada, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, bay noogu bilaabatay, waana noogu dhammaanaysaa. Ciidamada amniga baa idin garab taagan saacad walba iyo goor walba aad joogtaan. Doorashadiina waa noo furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.